Tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni xogtii xiisaha xambaarsanaado alaaba si toos uga dheehataan muqbaahiyaha caalamiga ee Star, xaruntiisa magaalada Boorama. Barnaamijkan aan kusoo marti qaadno haldoorka bulshada. Maantana ay kasii xiisa badan tahay, daawadayaal, garabkayga midig uu fadhiyo Maxamuud Cabdi Jaamac oo ah gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, Master Xuuto. Kusoo dhawow. Sidoo kalena aad garabkayga bidix uu fadhiyo wariyaha aadka weyn allaa weyne waaxide Yunis Cali Nuur, oo isaguna tababarkan qayb libaaxle ka qaatay. Sidoo kale waan kugu soo dhaweynaya barnaamijkayga, Yunis. Anigoo gudoomiyaha adiga kaa tixgelinaya markasta oo kusinaya, maadaama oo tahay suxufiga ugu weyn Somaliland, tababarkaad maanta na siinaysay run ahaanti waa mid tayo la ayuu ahaa. Muhiimadda adigu aad noogu keentay iyo dareenkaad ka qabtay inaad noo keentid, eed baahideeda dareentay, adoon yaroo kooban bulshada uga qacsinay.
Horta keenista iyo abaabulka ururka Solja lahaa runtii. Aniguna dee tababare ayaa ka ahaa. Ahmiyadna wuu leeyahay runtii, weliba xilligan iminka yani waqtiga doorashooyinka iyo waxaas laga hadlayo, iyo sideedaba kordhinta awoodda xirfadeed ee saxaafadda ahmiyad buu u leeyahay runtii. Baahnayn weeyi in iminka ma ogtahay lais ogeysiiyo runtii, waayo saxafiyiintiina way og tahay, degaankuna wuu og yahay, maamulku wuu og yahay, axsaabtu way og tahay, commissionku wuu og yahay. Waxyaabahaasoo kale faa'iido u yihiin, ay daruuri u yihiin. Waana ku bogaadinayaa runtii ururka Solja ee soo abaabulay, iyo weliba waxa taa kasii badan kasoo qaybgalayaasha dadka suxufiga tirada intaa leeg ee danaynaysay ee iskugu timid halkaa. Waxaad arkaysaa in ay yihiin dad doonaya xirfaddii inay kasbadaan, laakiin waa inay ku camal falaana.
Sidoo kale waxaan usoo noqonayaa, daawadayaal, Master Xuuto. Xuuto, waxaa tahay gudoomiyaha cusub ee Solja. Dareenkaagu siduu yahay markaad usoo bandhigtid suxufiyiinta gobolka iyo baahida u qabto markaad aragtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Solja waa urur 12 sano jirsaday. Runtii annaga waxaan nahay hoggaankii shanaad, aniga iyo boardka igu wehelinayaba hoggaanka ee lagu soo doortay shirweynihii shanaad. Taag ay lahaataba Solja ilaa iyo maalintii la aasaasay ilaa maanta wax badan bay runtii saxaafadda u qabatay. Koox kastaana waxay qoriga u dhiibtaa koox ka dambaysa oo halkii kasii amba qaada. Runtii waa iftiinka iyo bidhaanta yaree keliyaata ee saxaafadda Somaliland runtii ay maanta iftiinsato Solja. Marka waxaan u aragnay inay door muhiima tahay in maadaama oo fursadaha ay heshay Solja ama suxufiyiinta Somaliland oo dhami in boardka laga tumo in tababaro saxaafadda Somaliland maanta la siiyo. Waxaa taa nugu sii dhaliyey iyada oo saxaafadda inta badan ay ku soo biireen oo ay maanta hoggaan u yihiin dhalinyaro fresh ah oo ku cusub runtii, oo aan helin fursadihii aniga iyo kuwii ka horreeyey toona ay heleen. Markaa runtii waxay noo noqotay markii horena inaanu isku raaraacno gobollada qaarkood siday isugu dhow yihiin. Sidoo kale caasimadda intii iminka aanu idinka maqnayn tababaro badan baanu ku qabanay. Kanna waxaanu doorkan saarnay focuska in dhammaan suxufiyiinta gobol kasta oo Somaliland ay ka soo jeedaan runtii aanu ka qabanno. Gobolka Awdal baanu iminka ka bilownay, dhammaan gobollada kale ee bari ka xigana sidaasoo kale ayaanu kulanka iyo kulamo lamida uga qabanayna hadduu Ilahay idhaahdo.
Aad baad umahadsan tahay, Master Xuuto. Waxaad aragtay cabashooyinka ka taagan gudaha magaalada Boorama, isla seminaarkan dhexdiisa aan idhaahdo inay dhaliilo badan ay Solja u hayaan. Adiga cabashooyinkaa markii lagugu soo wajahay, maxaad is leedahay inaad maxay ka bedeshid baa kugu qorshaysan?
Runtii sidaan kulankaba ka sheegay, cabashada bini aadamku ma dhammaanayso, waxaanay la da' tahay nolosha bini aadamka. Mar wal oo wax la qabto way ka soo baxaysaa. Hore haddii gobolka Awdal uga cabanayeen in aanay tababare helin, runtii maanta annagoo laba tababar isla magaalada Boorama ugu qabanay baa runtii qoloba qolada kale tababarkii ay heshay ay xiisaynaysa inay iyana dhinacooda helaan. Marka runtii waxaan isleeyahay ma dhammaanayso in tababaradan dee ay helaan dadka. Sidoo kale ma damaanad qaadi karno ama suurtagal maaha in tababar kasta ay dadku ka wada qayb galaan. Waxaa naga go-an tababar kasta, sida halkaa labadii tababaraan ku qabanay, qoladii ka gashay maa kala doonaysay ay u danaynaysay inay ka qayb gasho, in aanu qof kasta oo suxufiya marka ay fursadii noo soo baxdo iyo fursadaha kale ee jiraba aanu uga faa'iidinay hadduu Ilahay.
Tababarkan maanta lagu qabanayo gobolka Awdal kumuu koobnay suxufiyiinta oo keliya. Qayb waxaa ku jirtay, maxaa yeelay, aan idhaahday siyaasadda ama qayb ka mid a aada siiseen sida xisbiyada macaaridka oo kale. Tababarkaasi muxuu ku saabsanaa?
Sidaad ogtahayba, shaqada saxaafaddu ama suxufigu Wuxuu ka shaqeeyaa dhammaan waxyaabaha adduunka ka jira oo dhan, qaybaha adduunka, hadday siyaasad noqoto, hadday arrimo bulsho noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto. Waxa weeye bridge-ka koowaad ee isku xidha dhammaan adduunyada, hadday xukuumad noqoto iyo hadday bulsho noqoto, hadday bulsho noqoto iyo hadday siyaasiyiin noqotoba. Runtii labada tababar mid wuxuu ku saabsanaa doorashooyinka. Waynu ognahay doorashooyinka dee waxaa ka shaqeeya ama daneeya hay'ado badan oo kala duwan. Axsaabta siyaasadda ka mid oo tababarka ka qayb qaadatay runtii, komishanka doorashooyinka oo wakiiladii gobolka joogay baa ka qayb qaatay. Sidoo kale maamulka gobolka ayaa ay ahayd inay ka soo qayb galaan runtii oo nugu talagalay, inkastoo safarra ku maqnaayeen. Marka wuxuu koobsanaya dhammaan arrimaha doorashooyinka iyo diiwaangelintu cidda ay ku xidhayiin. Runtiina maadaamay saxaafaddu tahay ta ka shaqaysa ama mas'uuliyadda wacyigelintu ay saaran tahay, waxaan u aragnay runtii inay dhammaan kooxahaas oo dhan ee daneeya siyaasadda ama siyaasadda ka shaqeeya runtii ay maanta tababarkan ku qaataan oo kaalinta ay saxaafaddu leedahay. Runtii barnaamij aan u soo diyaarinay wacyigelinta aanu kaga qayb qaadanay doorashooyinka iyo diiwaangelinta, runtii waanad arkayso siday uga mabsuudeen iyo siday ula dhaceen iyo inay iyaga laftoodiiba maanta ay u bogeen qaabka saxaafaddu diyaarka u tahay doonayso inay doorashooyinka iyo diiwaangelinta lagu shaqeyso. Ka kalena wuxuu ahaa runtii, sidaad arkaysaba, saxaafaddu ku saabsanaa. Waxaa lagu baranayay xeerarka saxaafadda caalamiga ah iyo xeerka saxaafadda ee Somaliland iyo dastuurka Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu baranayay xoriyatul qowlka oo ah mihinada ama shaqada ay saxaafaddu u qaabilsan tahay bulshada, runtii in ay dad xoriyatul qowlka ilaaliso, xoriyatul qowlka baahiso, xoriyatul qowlka difaacdo. Sidoo kale waxaa lagu baranayay oo maanta halkaasi ay dhalinyartii ka soo qayb gashay ku baratay basic journalismka iyo ethicska, annagoo halkaa ugu soo bandhignay oo ay casharada siinayeen macallimiin professora oo Jaamacadda Camuud ka dhiga, Yunis Cali Nuur iyo Professor Xaddi, runtii oo ah aqoon-yahan suugaanyahan ah oo warbaahintana runtii shaqadiisa iyo mihnadiisa.
Waa tahay, guddoomiye. Anoo idhaahda saxaafadda Somaliland saxaafaddii hore way ka badan tahay, haddaad tay ahaan eegtidna waa mid liidata. Maxaad is odhan kartaa, maadaama tahay qof xeelad u leh xirfadiis, experience ku ah warbaahinta, saxaafadda maxaa ugu wacan inay badato tayadeeduna hooseyso?
Horta intii dagaaladii sokeeye ka dambeysayba iyo burburkii, meelo badan baa hore u maray. Magaalooyinkaa ka mid ah iminka magaalada Boorama siday u dhisantay, dadkii lahaa ee u soo noqday ay u dhisteen waa cajaayib. Hargeysa siday u dhisantay, Laascaanood, meel kasta dadkii nin walba minankiisi iyo degaankiisiibu dib ugu noqdo dhistay oo uu maal gashaday oo wax loo baahnaa. Telecommunicationkii baa hore u maray, isgaadhsiintii, xawaaladihii, diyaaradihii, waxyaabo badan baa hore u maray runtii oo burburkii ha dhacay, laakiin haddana dib loo baraarugo, dib loo samaystay.
Badashada Taas baa saameyn ku leh.
Saxaafaddaa ka mid ah haddaba meelaha dhinac ahaan hore u martay oo weliba markaad eegto gobolka iyo adduunka meelo badan oo inaga da' weyn oo dowladnimadoodu jirto oo adduunku aqoonsan yahay oo weligoodba madax bannaanama ka fiicannahay. Iminka inta telefishin iyo inta jariidadood ee Hargeysiya Booramiya ka soo baxday ama ka jira kama jiraan Etoobiya, Jabuuti kama jiraan, Yeman kama jiraan iyo Carab oo dhan ilaa iyo laga gaaraya South Africa. Ma jirto dimuqraadiyad iyo freedom, xorriyatul qowl runtii halka ka jira, laakiin nimco walba nusqaan leh, ma garatay? Tiradii badataye tayadii ma la kortay iyo anshaxii? Ta aan ka liidanaa waa taa tayadii professionka, xirfadda iyo anshaxii xirfadaynu aad uga liidanaa. Canaanteeda cid gaara ma saarayo, duruufo badan baa jira, dhaqaale xumaa jirta, qalab la'aan baa jirta, dadkii dadka kobcin lahay institutionskiiba ayaan hore u dhisnayn. Marka aan aqoonsanno in meel aan ka gaabinayno loo baahan yahay in aynu dhisno iyagana.
Aad baad u mahadsan tahay. Anigoo weli aan ogahay inay tayadu sidaas ay naga liciifinayso, haddana ma lays odhan karaa gaabiskaa kasako dadka ayaa iyagu calooshooda isku fayoobeen ahayna dad isku caloolsan oo urur? Soomaalida waxay ku maamaadaa, Yonis, waraabeys cunaya dabcan ay iskama rido. Haddii ay saxaafadda Somaliland tahay mid faraha iskula jirta, iskaashanaysa, ma hadaf leh, far keliyana ku wala fiirsanaya, wax kuna tilmaamaya, run ahaantii horumar way gaari lahayd. Taas maxaa ugu cambadsan?
Waxaasoo dhan horta cudurkaasi meel baa u wada aabba'a runtii. Ma garatay? Waa wax qabyaalada la yidhaahdo. Taasina maxaa keenay? Sii xoojiye weliba colaadii iyo dagaaladii sokeeye. Nidaam dhexe oo wixii ka awood badan oo bedelaana muu imanin, ma garatay? Waa la kala tegey.
Maleeshooyin beelo kan jufo kani, yani duunkiibaa batay, kala shakigiibaa batay, nin walba jufeeye beel buu dabada geliyey. Saxaafadduna cerka kamay soo dhicin ee mujtamacan bay ka soo dhex baxday runtii. Laakiin eeg, iyada waaba iyada ee iyada saxaafadda loo baahan yahay inay samayso wacyigelin iyo waxbarid lagaga korayo taasi runtii. Ma garatay? Way saxaafaddu maaha yani wax aan la taaban karin. Dhibaatada saameynaysa, ma ogtahay, dhaqanka ama dhulka ama degaanka ama dhaqaale xumada, saxaafaddana way saameynaysaa runtii. Marka way saamaysay kala qaybsanaanta iyo bal inta website jira mid walba degaan reer ama magac reer buu ku abtirsadaa, ma garatay? Kan caynkan Boorama, caynkan Gabiley, Balligubadle, Hadhwanaag. Bal aduu bal ii sheeg website-ka aan moogtahay u taagnaynaan. Telefishinada laftooda ayaa laxantaa runtii. Nasiib idaacado badan, laakiin haddii idaacadahana la fasixi lahaa, xaqiiqa ahaan idaacado badan oo waliba gabayadii hore la isku mariyo ayaa abuurmi lahaa. Laakiin maxaa loo baahanya in aan ka korno oo waxyaabahan tababarada u samaynayno waxa weeye saxaafaddu inay saxaafad noqoto, saxaafad ah.
Waa kan siduu inoo sheegayo cudurka ku taagan baa qabyaalada. Ma jirtaa product aad seminaarkiinan ku jiray oo lagu sifaynayo in qabyaaladii saxaafadda laga saaro?
Runtii saxaafadda dee ma odhan karno qaab qabyaaleed ba u shaqaysaa, laakiin waxaad moodaa ifafaale khatar ah oo haddii aan laga hortegin ama aan la daweynin runtii oo aan laga dheeraan, saxaafadda bulshada u dhexaysa, reerna uma dhexayso, qoysna ma matasho, qaran bay matashaa saxaafaddu. Runtii maadaamay qaran matasho saxaafaddu, waxaa waajiba inay ka fogaato qabyaaladda iyo gobolaysiga iyo deegaamaysiga. Taasi waxay horseedi kartaa in dalkan ama qarankani uu noqdo mid hore u mara, mid wacyi gashan, mid runtii ka koray dhibaatooyinka. Waxaana loo baahanya runtii, maadaama suxufiyiintu yihiin indhihii bulshada, dee haddii iyagii qabyaalad ku shaqeeyaan oo ay qabyaalad isku hayaan oo ay magacyadii hay'adihii ay ka shaqeynayaan qabyaalad yihiin oo aanay shaqadii iyo xirfadii ay ku shaqeynayaan qabyaaladaysanto, runtii ummadduna kori mayso oo noqon mayso ummad qaangaadha. Runtii saxaafaddu Somaliland way kororsan tahay, sida uu Yunus sheegay, mandaqada waata ugu horeysa runtii oo lalama qabo waxay haysato runtii, oo maanta xorriyatul qowla oo maanta runtii xirfada runtii inkastoo dhaqaale ahaan aad moodo inay aad u dee gaabis tahay oo ay hawshaasi aad ku dhaliilaya anugu haw dowladda ama xukuumadihii kala dambeeyey ee dalkan ka soo maray oo runtii aan uga qoondaynba malaayiin lacagaa dalkan soo gala, hadday noqoto cashuuraha laga qaado ummadda, hadday noqoto dhaqaalaha dibadda uga imanaya. Runtii waxay ahayd in wax looga qoondeeyo runtii oo maanta qalab ahaan iyo aqoon ahaanba maanta runtii saxaafadda xukuumadihii jira wax tiraan, maadaama xukuumaddii kortay oon maanta arkayno dhaqaaluhu halkuu marayo, oonu arkayno dhismihii magaalooyinku halkuu marayo. Runtiina waxay ahayd xirfadda saxaafadda in ay mas'uuliyad iska saaraan. Waxaanan ugu baaqaynaa si waxyaabaha iminka soo baxaya looga baxo oo looga koro in xukuumaddu saxaafadda xil iska saarto oo ay u samayso institution runtii ay ku kulmaan oo mideeyo oo araadooda isku wadaagsan oo ay wax ka kororsaan runtii.
Sax, gudoomiye, waxaa jira 27-ka Noofembarka uu yahay xiriirtul qowlka ka sheekeynay, ethicska ka sheekeynay, productgii aadna siiseen. Waad dareemi karaysaa inuuna suxufiga una u xaglinayn, inta badan dowladda u xaglinaya, una xeerkan yahayn xeer haba yaraatee saxaafadda wax u qabanaya. Xeerka isla xeer lamida oo saxaafadda xiriirtul qowlkeygii hadday tahay iyo haddii ay tahay ethicskii akhlaaqiyaadkiiba si toosa u abaaraya, ilaa waqti ma ayaad idinku ku bedeli kartaa?
Wallahi xeerka saxaafadda ee jira waxaa la sameeyey 2004-tii. Xeerna qabyadiisa iyo wanaaggiisa lama arka ilaa lagu shaqeeyo. Runtii dee xeerka saxaafadda Somaliland ee jira, sidii tababarkan ka soo baxday iyo tababaradii horeba ka soo baxday, waxaa jirta baahi weyn oo loo qabo runtii in wax badan laga bedelo, gaar ahaan xagga saxaafadda runtii, oo waxyaabo badanay u baahnaayeen oo xaq u lahaayeen aanu jidaynaynin ama aanu ka xadaynaynin ama aanu ka hor istaagaynin cidda faragelinta ku haysa runtii. Marka xukuumadduna ama xukuumadaha dalka soo marayna runtii sidaasoo kale ayaa ilaa iyo maalintii la sameeyey ilaa maanta ay wax badan ka cabanaan, ay leeyihiin xeerkii ma qabanayo suxufigii dee dembiga ku galay mihnada saxaafadda iyo wadda loo marayo ama dee dacwad loo maro wadadeedii ma jidaynayo. Markaa runtii xeerku oo haddii ay ciqaabi ka dhalato dee kiisaska saxaafadda ay warbaahintu hayso, runtii ma jiro nidaam cad oo qeexaya bay leeyahay ama qodob cad oo qeexaya. Runtii waxaa qabyo ah xeerkii anshaxa, waxaa qabyo ah guddidii heer qaran ee anshaxa runtii waxyaabaha wax ka qaban lahayd. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama oo saxaafaddu tahay dee ta ay xeerkani khuseeyo, Runtii in ay dib u eegto oo wixii ka dhiman xeerkaas runtii si lilaahiya oo daacada oo iyagu dani ugu jirta, wixii aan iyaga dani ugu jirin ay ka hortagaan baa loo baahanyay. Runtiina saxaafaddu xeerarka ma samayso, xeerka waxaa sameeya xukuumad ama baarlamaan baa sameeya. Haddana saasay tahay, ciddii lagu dhaqeeya xeerka waa in laga qaybgeliyayo, doorkiisa uu ku yeeshaayo wixii carqalad ku ama dhibaato ku ah, sida kan iminkan arkayno kale carqaladu ka soo baxa. Runtii in saxaafadda doorkeeda la siiyo, hay-adaha ay khusaysaa kale doorkeeda la siiyo, Somaliland oo midaysan runtii ay xeerarka saxaafadda ee qabyada ah iyo kuwa aan jirin curintoodaba runtii in si toosa looga wada qayb qaato oo la sameeyo mustaqbalka dhow, maadaama oo saxaafaddii maalmo hore usii marayso, dhibaatooyin fara badanna ay soo baxayaan. Runtii waxaa loo baahan yahay si dhibaatada saxaafadda lafteeda ay uga baxdo, si dadka dhibaatada ka tirsanaya ay dhibaatadaasi meel ay uga dacwadaan uga helaan, runtii in la sameeyo xeer kafaalo qaadi kara dhinac walbaaba in uu kaalintiisa iyo doorkiisa ku yeesho.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni waraysiga aan la yeelanayna ee gaarka ah Yunis Cali Nuur iyo agaasimaha ururka saxaafadda Solja, gudoomiye Xuute. Yunis, dhankaaga ayaan kusoo noqday. Waxaasay tahay caqabadii kuugu adkayd ee kusoo martay adiga Yunis ahaana saameyn kugu yeelatay?
Horta waa markaad saxaafad ka shaqaynayso, runtii caqabad badan way kusoo marayaan. Nolosha saxaafadaaba ka mid ah, waayo ninkaa meel walba jooga ee balaayo kasta u jooga ee goob kasta ee wanaag kasta ee shar kasta ee khayr kasta, ninka had iyo goor u jooga ayaa tahay. Wax walba inuu ka daba tegi doonaya, wax walba gunta soo baadha. Dadka qaar dabeecad xun baa kusoo maraya, qaar kula dagaalamaa kusoo maraya, qaar kuu hanjabaa kusoo maraya, qaar ku xidha ayaa kusoo maraya. Oo shalayto wuxuu ku xidhsanaa soo guddoomiyaha Solja inama suxufiyiina oo dhowr meelood lagu kala xidhay. Marka dhibaatooyinkay ka mid tahay. Aniga qof ahaan haddaad iga wareysato, waa far badnaayeen runtii. Anigoo Radio Muqdisho la qoro aan 2 biloodba malaa ka shaqaynay maan garanayaa, oo markaa madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre oo Afgooye qaar ka qalin jebinayey la ii diray oo la yidhi wax ka soo qabo, tababar hagaagsan xataa layma siin. Saacado badan buu hadli jiray oo lix cajaladood buu buuxiyey. Markaan soo noqdeen studio kusoo noqday, waxbaba kuma jiraan cajaladihii. Shalay wuu iska khali doonayuun bahalku. Tababar xumay ahayd waktigaa kacaankana qoorgooyay ahayd. Yacni hadalkii madaxweynaha oo aad
dayacday.
Dayacday waxayd kacaandiid number one, si kale loo fasirinayay. Waxay u kaliftay inaanan cidna u sheegin ee dib aan u tago halkii madaxweynuhu joogay. Berigaa meel la yidhaahdo moogta Afisyooni ayuu deganaan jiray, uma soo guurin moogta. Aan dib ugu tago inta baabuur iyo cajaladii iyo qaato oo dhaa waa lay xidhaya. Wuxuun ii dub hadalkii waxba ma qaban oo indha adagka igu yidhi, ma garatay?
Indha adeeguna waa qayb saxaafadda ka mid ah.
Waa qayb saxaafadda ka mid ah. Halkan waxaa jirtay beri aan imid beryihii dagaaladii sokeeye runtii, oo xaggan aan tegay Lawiya Caddi iyo xaggan xeebta Saylac iyo oo baabuuraan la socdo kuwii jabhadaha qaar lahaayeen, aniga oo kamariya wax sito, dee suxufi baan ahay. Dee xeebtu deerooyin badan bay leedahay. Anigoo deerooyin meelahan banka jooga sasawiranaya bahal maynihi nala kacday, ma garatay? Dhulkuna berigaa dagaala sokeeyaa ka jira, isgaarsiini ma jirin, mobile ma jirin, text message ma jirin, telefon ma jirin, oo warkaygii la waayey.
Social network baan
Ma garatay? Iyo xataa telefonadii caadiga ahaa ayaanay jirin. Ma garatay? Dhulkana waa laga qaxay intiisa badan oo dhul wada hawanayo ahaa. Etoobiya Diir Dhabi iyo Jigjigiya baa kugu dhowey meelaad xidhiidh cid la samayso. Oo markaa adu Muqdisho malaha warar ay gaadheen ah, ninkii intuu dagaaladii waqooyiga tegey ayaa lagu dilo ku dhintay oo idaacadda laga sheegay. Lafteedu caqabadaha dhibaatooyinkay ka mid ahayd runtii. Inkasta oo aanan la yaabin oo suxufiyiintu ay ku dhintaanba, suxufiyiin badan baa dagaalada ku dhintay, dagaalada Afghanistan, kuwa Bariga Dhexe, kuwa Ciraaq, 100 suxufi baa ku dhintay.
Yonis. Adigu markaad eegtid, maadaama oo tahay suxufi muddo weyn, muddo badan kusoo jiray, aan idhaahdee warbaahinta, suxufiyiinta hadda caburinta lagu hayo saxaafadda Somaliland, saxaafadii hore ma lagu hayay bay kula tahay adiga?
Horta kuguma waafaqsanayn caburin weyn lagu hayo runtii marka tii hore loo eego, waayo labadaba waanu soo joogay.
Waa run.
Waxyaabaha imika la qoro iyo dadka la wareysanayo, waxa la weydiiyo iyo waraysiyo, maalan ber dhaweyd marwada madaxweynaha laga qaaday, waxyaabaha la weydiinayay Ee ay yani ka jawaabaysay iyo kuwa madaxda la weydiiye waxa la qoro iyo wixii hore markaad eegto shaqa iskuma leh. Marka lama caburiyo, dulqaad yari baa jirta. Waxaa laga yaabaa gabarna iska jooga gobol ama meeyar magaalo jooga in haddii yani saxaafaddu ay soo weriso ama wax ka qorto mudaaharaad meesha laga dhigay inuu cadhoodu ku tuuro, ma garatay? In la xidhana xaq ma aha weriyaha, khalad xataa hadduu sameeyo, ma garatay? Waxaa jira nidaam baa jira sharciyeed, nidaamka mari, gee maxkamad, ma garatay? Inuu yani khalad sameeyo, dambiile yahay, iyo in civil case ay tahay oo magdhow lagu leeyahay ama raaligelin, ma garatay? Mid ku dacwee, laakiin inaad iska qabatood xabsi u geyso, no, maxkamad la'aan, marka kuguma waafaqsanin.
Yonis, isla taa Anigoo ku Anoo kugu anigoo taa kusii taaganoo adiga Yoonis ahaan kugu haysta ayaa waxaa jira, anigu waxaan ay suxufiyadka ka howlgasho gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama.
Dulqaad xumaa jirta dhih.
Waxaa jirtay hudheelada sida hudheelka Rays oo kale ah in maqaal baa la qoray. Maqaalka ama qor ama ha qorin.
Qorin, haye.
Waxaa jira waxa sharci waxa aan leenahay suxufiga ina waanan lagu soo xidho, magxabadda laga soo dacweeyey, laakiin hudheel uu ku shaaxayo haddii intay weliba ciidamada RRU-du ay u yimaadaan si garbaduuba loo xidho, arrinkaa maxaad ka odhan?
Waa khalad, waa khalad runtii, laakiin mas-uuliyadda horta waa waxa loo baahay ururo saxaafadeed inaan yeelano oo adag oo waxyaabaha ka hadla. Midda kale, waxa nidaamka iyo sharcigu yahay iyo xirfadda iyo professionku waxa uu yahay iyo wixii khaladaha dhacay aynaan isku khaldin. Wixii khaladaha dhacay waa khalad dhacay, lama yani lama le waa sax buu ahaa, ma garatay? Laakiin waxaan mas-uuliyadda inta badan, ma garatay, waxay tahay guddoomiyuhuna ka jawaabo soo kaa ag fadhiya soo ma u sheegteen, ma soo report garayseen waxyaabaha idinku dhacay?
Sax. Yonis, anaa kuusoo noqon doona. Yonis, caburin saxaafadda la idhaa kama taagna, dood buu ka qabaa, taa inaguma raacsana. Adiga xuuta ahaan maxay kula tahay?
Runtii sidaan horeba u sheegay, saxaafadda Somaliland waa saxaafadda mandaqadan aynu ku noolnahay runtii ugu horumarsan. Markaan leeyahay ugu horumarsan, waxa weeye ugu dimuqraadiyeysan, xoriyatul qowlka saxaafadda halkii ugu sarraysa runtii ka gaadhay. Way dhacaan qaladaad, saxaafaddana way ka dhacaan, xukuumadda iyo mas-uuliyiinta xukuumaddana runtii way ka dhacaan, laakiin waxaa muhiima in loo raaco sida uu Yunis sheegay procedureka sharciga. Xeerka saxaafadda waxbuu ka odhanaya qofka wariyaha marka kiis lagaga dacweynayo ama lagaga cabanayo. Runtii xeerku waxbuu jiray, waa in mas-uulka ka cabanaya runtii u maraa hay-adaha dee garsoorka, uu ka soo dacweeyaa. Runtii maanta markaa ay ku caddaato dacwaddaas ayuu mutaysan karaa markaa wariyuhu wixii ciqaabi halkaa ka dhashay. Waa lagu kala aaraa duwan yahay ama dhaliil baa halkaa xeerka ka taagan runtii, oo xukuumadda iyo mas-uuliyiinta qaranku waxay u arkaan xeerka Somaliland ee saxaafaddu inaanu ciqaab lahayn qofkii haddii ciqaab lagu helo. Halka uu ka odhanayo waxaa loo marayaa xeerku shuruucda dalka kale u taala oo aanu halkaa ka cadaynin, si fulo iyo shuruucda dalka u taala baa loo marayaa buu odhanaya. Criminal laakiin ma caddaynayo. Waxa sababaya laakiin criminalkii dalla halkaa ku jirto oo ah maadaama uu xeerarkii dalka laga akhriyayo in xeerkii penal codeka ee Soomaaliya lahayd runtii oo lixdameeyadii la sameeyey maanta markaa garsoorkeenu ku dhaqmo, oo runtii ay tahay wax laga in laga xishoodo oo laga yaqsoodo oo dee laga koro ay tahay. Maanta caalamka garsoorka iyo nidaamka saxaafaddu way horumareen oo maanta waxay gaadhay inaan suxufiga la xidhinba gebigiisaba, in suxufiga la ganaaxo oo ciqaab ka adag xadhigga la saaro runtii.
Gudoomiye, aan kuu sheego.
Ka waxa weeyaan runtii dee suxufiguna maaha inuu yidhahdo waan ka awood weynahay sharciga, waan ka awood weynahay wax kasta oo waxaan doonaaba samaynaya. Dembi baa qabanaya, ciqaab baa ka dhalanaysa, madani baa ka dhalanaya runtii. Marka inuu ka taxadiro isagu marka hore ahaado shuruucda garanaya oo wixii dembi ugu imanaya marka horeba iska ilaalinaya loo baahan yahay.
Anigu waxaan ku ogahay shalay tooliyo baarlamaanka Somaliland waxaa ka dhex dhacay khilaaf. Waxaan ahay weriye hawshiisi gudanaya. Haddii aan weydiiyo, waxaan ku ogahay gudoomiyaha baarlamaanka waxa uu yahay taarga dad maanta eeganaya, markuu ku dhex dagaalamo xagga feedback baa kusoo noqonaya. Aan su-aashaas anigu intaan u taga sameexaan aan hortago oon weydiiyo, waxaan ku ogaya inaan xadhig layla beegsanayo. Waqti xaadirkaas ma odhan kartaa saxaafadda caburin baa taagan?
Dee horta guddoomiyaha golaha wakiiladu maaha xukuumadda, waa hay-adaha qaranku ka mid yahay runtii. Waa mas-uul dowladeed weeyaan oo weliba xeer dejintiya ninkii xeerka sameeye weeye. Dee xeerka inuu ixtiraamo oo haddii weriyuhu u baahdo markaa inuu wax weydiiyo, dee inuu uga jawaabo weeye. Runtii waxaan ogahay falkaa dhacay inta aanu weriyaba waxba weydiin, intuu isagu weriyaashu u yeedhay, inuu isagu warbaahinta mariyey inuu raaligelin ka bixinayo waxaa dhacay. Marka waxaa ka mid tahay dee furfurnaanta iyo dimuqraadiyadda hore uga qaaday Somaliland iyo xoriyatul qowlka In suxufigiina intuu u tago, sidaa Yunis u sheegay, mas-uul ka mid a xukuumadda uu wax weydiin karo, uga jawaabi karo, isla mas-uulka laftiisiina intuu saxaafadda u yeedhay isagoon ka baqanaynin runtii uu u waramo. Marka waxaan leeyahay caburinta Somaliland la sheegaya xagga saxaafadda runtii waa mid habeereedka aan jirin. Saxaafadda Somaliland horumar bay ka gaadhay, laakiin waxaa jira isfaham waa guud oo u dhexeeya saxaafadda iyo mas-uuliyiinta runtii, oo loo baahan yahay wax tababarkaan u qabanana ay tahay qaabkii iyo weygii uu suxufigu u mari lahaa inuu wax weydiiyo, nidaamku u mari lahaa inuu wax weydiiyo. Iyo sidoo kale mas-uuliyiintii halkaa nagala qayb gashay waad arkayay maanta wixii uga kordhay tababarka saxaafadda. Waxaa loo baahay marka in la isfahansiiyo saxaafaddii oo xirfadda haysta lagu ixtiraamo, mas-uulka iyo siyaasigiina runtii mas-uuliyadda waayo shaqadu hayo runtii lagu ixtiraamo, oo si dee xaqiiqada ku fadhida runtii looga wariyo shaqadu hayo, wixii dhibaataya uu ku samaynaya marka.
Sax.
In yar ma kuugu daraa?
Sax.
Haddii lagugu xidhay ama lagugu hanjabay, hebel baad wareysatay ama su-aalahaasaad weydiisay, horta waa khalad. Ma garatay?
Sax.
Waa khalad in lagugu sameeya ma aha, ma garatay? Haddii laakiin lagu weydiiyey ama lagugu canaantay ama lagugu xidhay, waxaasoo khalad oon jirin baad faafisoo daabacday ama beentaasaad sheegtay ama sharcigu wuxuu kaa manciyey baad ku dhaqaaqday, oo waxyaaba sharcigu ka mancinayo jirta in la faafiyo oo sirtaa ka mida militariga, kan baa ka mida, arrimaha argagixisadaa ka mida, kuwa privacyga qoyskaa ka mida, ma garatay? Dee taasi haddii sharci lagugu helo waa inaad raaligelin ka bixisaa runtii. Laakiin Yonis baad wareysatay, maxaad su-aalaha weydiisay, waa daranta waa lagu xidhaya, I don't think inay dhacdo.
Okay.
Umalayn maayo.
Yonis, mid baa jirta. Adigu hadal waxaa dhici karta markaad tababarkaad wadatay aad tiri oona dafiri karin, laakiin aanad jeclayn inaa laga gudbiyo. Haddii aan isla hadalkaasi xufi baan ahay, waxaan jecelahay dhacdo kastoo jirta inaan bulshada hor keeno. Haddii isla hadalkaa aan qoro hadhow adigu aad igaga daba timaado, soo taasi khalad maaha?
Dee horta hadalku intuu afkaaga ku jiro ammaano yahay baa la yidhahaa, ma garatay? Marba haddaan meel babirka wax ka sheegay, ma garatay, saxaafadda way u furan tahay runtii, ma garatay? Haddii aanan afeef dhigan, qofku afeef buu dhigan karaa, ma garatay? Oo dee tababarada saxaafadda lagu qaataa. Meelaha aan la ogolayn inaad iska gasho oo aad wuxuun ka wartaba waa maxkamadaha, kiis maxkamad ku jira, ma garatay? Waxaan maxkamadda ogolaan ama ka soo bixin ma faragelin kartid. Laakiin haddaan tababarkan anoo bixinaya hadal lo idhaa oo aanan idin odhan, moogtahay, hadallada tababarkumaan ugu talagalay in la faafiyo saxaafadda, dee kuma doodi karo hadhowto maxaa wax la iiga qoray, ma garatay? Marka ninka ku doodaya maxaa hadalkii aan yidhi loo faafiyey, dee nidaam baa jira. Marka hore ha afeef dhigto.
Waa idhahdaa iga sheegin.
Ha yidhaahdo off the record, ma garatay?
Waa tahay.
Ha.
Hay. Gudoomiye, su-aasheeda ugu dambeysa, inagoo marba marka ka dambeysa guntiga gabagadii barnaamijka kusii saqaana, adigu tababarkanaad wadatay qayb wacda gelinayna way ku jirtay. Adigu maadaama tahay gudoomiye Xuuto, maxaad is leedahay waanadii ugu dambeysay adigoo u diraya baaq suxufiyiinta Somaliland, gaar ahaan kuwii siminaarkan aad siinaysay?
Runtii de waa ninka wixii aan isnu odhanaynay baa isnidhi, laakiin maadaamana dadweynuhu inala joogin, waxaana halkan uga gudbin lahaa saxaafadda Somaliland in ay ka foojignaato, ay ka fogaato wax alla yaala wixii iminka wixii aad sheegaysa keenaya ee iyaga dhibaateynaya. Qofka suxufiga waxaa mas-uuliyad ka saaranta marka u horeysa waa naftiisa wey. Haddii naftiisa uu badbaadin waayo, naftiisa wadada cad ku ridi waayo, runtii dee dhibaata ku imanayso, dhibaatuu lasoo darsaya. Loomana baahna naftiisa inuu haliga markaa. Marka waxaan odhan lahaa dhammaan suxufiyiinta Somaliland meel kastay joogaanba waa inay ka fogaadaan wixii dhib keenaya. Sidoo kale waa inay dabaqaan oy bartaan oo ay ka faa'iidaystaan tababarada la siinayo, hadday ahay kuwo hore iyo hadday tahay kuwa aan imika wada iyo hadday tahay kuwa soo socdaba, isla markaana ay ku dabaqaan runtii xirfadda dee saxaafadda ee ay ka shaqaynayaan, oo runtii ah xirfad muhiima, mas-uuliyad looga baahan yahay, dadnimo la dhaqan looga baahan yahay, runtii in dhibaatada ay ummadda iyo bulshada ka ilaaliso looga baahan yahay. Markaa maaha in lagu dhibaateeyo saxaafadda bulshada. Dadweynaha iyo mas-uuliyiinta dowladdana waxaan ugu baaqi lahaa, suxufiyiintu waxay hayaan shaqo muhiima oo u muhiima weliba qaranka runtii, oo ah inay isku xidhaan wixii xukuumadda ama wixii mas-uuliyiintaasi dee hogaaminaya dalku ay bulshada ku dhaqi lahaayeen. Marka waa inay siiyaan oo ay u warramaan runtii, oo mar waloo ay saxaafadda u baahatay iyo mar kastoo aanay u baahanba iyagoo ay fariintoodii gaarsiiyaan bulshada, maadaama adeegayaal ay u adeegayeen iyaga ay yihiin runtii, isla markaana bulshadii ay maamulayeen wixii ay ku dhaqi lahaayeen runtii u gudbinaya bulshadana. Waxaan leeyahay runtii Saxaafadda Somaliland waxay tahay idin shaqaynaysa mas-uuliyadda kood weliba idinkeeda ka saaranta, hadday noqoto hooyada isku umul go'aysa, hadday noqoto beeraha deecan, hadday noqoto biyo la'aanta jirta, kuwii ka hadlay weyaan runtii. Marka in lagu taageero oo wararka, haddii inta badan wararku bulshaday ku jiraan, in badanoo saxaafaddu aanay ogeyn baad ogtihiin, inaydaan ka baqan oo saxaafadda ku taageertaan oo aad siisaan wararka aad ogtihiin ee idinkala kulma weliba goobaha iyo hay-adaha dawliga markaad tagtaan. Wax badanoo saxaafadda inta badan ay moogan tahay baa jirta. Waxyaabaha waxaan odhan lahaa usoo bandhiga runtii, oo waxaad noqotaan kuwa berber taagan bahda saxaafadda.
Aad baad u mahadsan tahay, Yonis. Dhankaaga kelmadihii ugu dambeeyaan ku weydiinayay, waxaan anigu aan hubaa inay saxaafadda gobolku ama Somaliland aan idhaahdo ay badatay, saad horey aan u sheegnayna tayadeedu yaraatay. Adiga Yoonis ahaan, wararka meelaha ugu muhiimsan eena feedback nagu soo noqonay, adigoo nooga aqoon maxaad noo bildhaamin kartaa?
Horta war kastaaba il buu leeyahay. Wararku geeduhun kama dulbaxaan ama laguma turaanturo. Iluu leeyahay uu ka soo baxo, dadu eheluu leeyahay, meel loogu hagaaguu leeyahay, meel laga raadsaduu leeyahay. Haddaad yacni mas'ale diiniya doonayso inaad ka hesho bayaan, dee xotiya Yoonis u iman maysid. Dad baa ehel u ah, masheekh iyo culimo iyo dad daraasooyinka caan ku ah.
Sheekh khudbad buu ku leeyahay, laakiin anigu waxaan ahay suxufiyad. Suxufi waxaa tahay qadiimiya, experience leh, aan ka heli karo talo iyo tusaale. Saasay tahay muhiimadda.
Waa inaad wixii aniga marka aad isleedahay aqoon buu u yahay leeyahay ama xoggaal buu yahay. Masale tababaroo saxaafadeed haddaad doonayso oo aad ii timaado, haa, sourcekii waanahay. Ma garatay? Marka warka lalama boodo uun. Warku mas-uuliyad weyn baa ku saaran xaqiijintiisa, sourcekiisa, dhammaystirkiisa, meelo badan, dhinacyo badan ka eegiisa, qaabkaad u dejinayso, qaabkaad u gudbinayso, intuba waa xirfad, waa profession, waa mihnad gooniya oo sida culuum kasta loo barto, looga loo barto, ee daawooyinka loo barto, ee taariikhda loo barto, loo barto weeye runtii. Iluhuna waa muhim, iluhuna aad bay muhim u yihiin. Weliba isha lafteeda waa inaad ogaataa oo aad saartaa ishu ma xigashaa, ma xogogaalba looga qaateen, ma tahay, ma u dhown dalooshaa waxani. Waxyaabahaasoo badan baa loo baahan yahay runtii. Laakiin weerar laysla dhex marayey, ma garatay, iyo sida la rumaysan yahay intuba ma aha yani qiil qiil wararka qaar lagu meel marin karo.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, sidaad arkayseen, guddoomiyaha suxufiyiinta Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Master Xuuto iyo sidoo kale suxufiga aadka u daaweynle Yunis Cali Nuur ayaa marti igu ahaa barnaamijkeena, anigoo waktigooga qaaliga ah aan guddoomiye adigana kaaga mahad celinayo. Sidoo kale Yunis, adigana aan kule aad baad umahadsan tahay waqtigaaga qaaligeeda soo siisay. Daawadayaal, waa guntiga gabagabadii barnaamijkeena ay sheegaan kaa sheekada alaaba si toos uga dheehataan muqbaahiyaha caalamiga ee Star, xaruntiisa magaalada Boorama. Waa kamaradii Sidaa Maxamed Aqli, waa habeyntii iskudabaridkii Injineer Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, waa anigoo ah Samiixa Maxamed Cilmi. Dhammaantii waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.